Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada Aragti Cusub TV. Barnaamijkeena caawa waxa aynu kusoo qaadan doonaa khilaafka xoogan ee soo laalaabtay ee ka dhex jira madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul midda ay labada mas-uul ay isugu jawaabaan waraaqo ama war-saxaafadeedyo. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku caddeeyey in uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoo u adeegsaday qodob uu ku sheegay in uu jebiyey dastuurka, islamarkaana uu awood dheeraada uu isticmaalay. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sida tan: markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeel gaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, sida ku cad qodobka 87aad, markuu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii bishii May 2021-ka, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Marka uu arkay ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Markii uu arkay wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda uu si qaldan u isticmaalayo. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay in uu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsaneyn shuruucda iyo dastuurka dalka. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobkan. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyo dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha kasoo baxa, gaar ahaana xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhameynayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladda waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana lagu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneed qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiskii 17kii Sebteembar 2020-ka, habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinka kasoo laabtay 27kii bishii May 2021-ka, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay quseyso howlaha doorashooyinka in ay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena barnaamijkan intaanu ku guda jirno waxaanu ku eegi doonaa wareegto isna ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee uu kaga jawaabay war-saxaafadeedka. Balse inta aynu ka gaarayno, waxaa iminka qadka si toosa ugu jira xildhibaan hore, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan magaalada Muqdisho. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Aragti Cusub.
Waa dhowaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dhowaha.
Adigoo mahadsan sida aad nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan. Bal ka waran khilaafaadkan madaxda u dhexeysa dowladda kasoo dhex cusboonaatay oo madaxweynahana war-saxaafadeed soo saarayo, ra-iisul wasaarahana war-saxaafadeed kale oo lidi ku ah soo saarayo. Bal sidee siyaasiyiintiina aad u aragtaan ku sugan magaalada Muqdisho?
Horta waa aad iyo aad, waa nasiib darro aad u weyn in dalku khilaaf noocaana galo oo baarlamaan kala saaraya uusan jirin xilligii doorashada la rabay inay aado. Waa nasiib darro aad u weyn. Dalkan 4 sano iyo muddo 8 bilood ahaa sharcigiisa lagu tumanayay, la gees marhayay. Haddii anigu Cabdibarre ahaan 4, 3 sano iyo 8 bilood baan waxaan lahaa madaxweynuhu sharcigii dalku ku tuntay, sharcigiibuu gees maray, oo aan tilmaamhayay khaladaadka dalkan ku dhacay iyo dhibaatada dalkan ku dhacday iyo dalkan meesha laga keenay. Waxaa nasiib darro ah in maantay ra'iisul wasaarihii laftigiisii uu qayb ka noqday khilaafka siyaasadeed oo dalka lagu maamulahayo, in uu noqday intii Farmaajo jebiyey in leeg uu jebiyey oo dastuuriyana uusan xaq u lahayn inuu jebiyey. Waxaa loo idmaday doorashaa loo idmaday dalka inuu doorashadiisa deg deg u qabtaa loo idmaday. Looma idman ra'iisul wasaaruhu inuu waqtigan khilaaf abuuro, sharci uusan awood u lahayn inuu sameeyo, xukuumaddiisii uusan fariisin oo gees maray, maalin kasta wareegta uu soo saarhayo uusan xaq u lahayn oo awood u lahayn. Hadduu wareegto soo saarhayo oo xukuumaddii uusan la tashanayn, horta maxaa xukuumad loo dhisa? Maxaa la oran waaye keligaaba awood leh waxaa samee? Marka waa nasiib darrada dalka ku dhacday iyo sharciga lagu tumanayo. Madaxweynuhuna qodobada maanta horta runtii uu adeegsaday uu soo jeediyey waa qodobo dastuuriya oo sharci uu isu leeyahay khaladka dhacay dalka inuu ku qabto. Maxaa yeelay 2, 3 sano iyo 8 bilood sharcigu ku tumanaya ama 4 sano iyo 8 bilood madaxweynuhu horta maantuu baraarugay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha arko xanuunka ay leedahay sharci lagu tumanhayo, xanuunka ay leedahay. Waa nasiib darro marka ra'iisul wasaare aan xukuumaddiisa la tashanayn oo aan go'aan la gaarayn inuu asna wareegto soo saaro oo lagu taageero qodobada baadilka lagu taageero, waa nasiib darro aada u weyn. Inta anigu shalay aan ka hadlahayana waxay ahayd war sharcigaa lagu tuntay. Marka haddaan 4 sano iyo 8 bilood lahaa Farmaajo sharcigii dalku ku tuntay, dastuurkiibuu ku tuntay oo baalmaray, maanta Roble hadduu si official asna ugu tuntay oo gees maray oo dastuurkii laga dhigay qaataya qaado, sabab aan ugu taageero ma garan karo. Shalay ninkaan lahaa dastuurkiibuu jebiyey, cadowtinimo aan u qabo ma oran karo ra'iisul wasaaruhu waa saxsan yahay. Marka waa nasiib darro aada u weyn.
Waa gartay. Khilaafkan wuxuu ku soo aaday waqti asaasi ah oo waddanka doorasho aaday. Dib u dhac intee la eg ayuu khilaafkan ku keeni karaa in doorashada ay sii dheeraato?
Wax kastay dib u dhac ku keenaysaa doorashadu markee dhaqaalihii caalamkii bixin lahaa dhaqaale ma bixinayaan kow, oo doorashada waa dib bay u dhacaysaa. Labo, Soomaaliya waxaa loo arkayaa dad cawaan oo aan isxukumi karin oo aan sharcigooda qiimo karin baa loo arkayaa. Saddex, waxaana loo arkahayaa dad aan dowlad iyo nidaam midna rabin baana loo arkahayaa. Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaruhuba in doorasha dhacdo laftigiisa uusan raalli ka ahayn oo maanta la isku haysto. War waxaan joog, ra'iisul wasaaruhu wuxuu xaq u lahaa oo uu uga adkaan lahaa Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol la yidhaahdo waa iskhilaafeen. Haddii ra'iisul wasaaruhu sameeyo golihii wasiirada fariisiiyo, uusan keligii go'aan qaadan, golaha wasiiradu go'aan wada gaaraan, go'aankaa golaha wasiiradu gaaraan markaas lagu dhaqmo ilaa sharci buu ku maamulay, markaasna loo gudbiyo wixii tala ah ama maaragtay haddii taliyaal ciidanka laga qaadayo, haddii wasiir xilka laga qaadayo, markay isku raacaan oo tala soo jeedin soo jeediyaan, qodobka 100 iyo qodobka 90aad bay ku xiran tahay. Markaa loo gudbo madaxweynaha, madaxweynuhu markaa hadduu diido loo arki lahaa nin dhibaato wada oo fidmo wada loo arki lahaa oo adduunka iyo Soomaaliya arki lahaayeen. Madaxweynuhu markaas ama ogolaado ama uu xal kala keeno, hadduu ogolaadana markaana xukuumadda guddi ay saaraan bay arrinta gabadheeda gabadha. Madaxweynuhu markaas uu yidhaahdo waa idinla qaatayo, ku-xigeenkiisii hay'adda nabad sugidda u magacaabo. Qodobka 90aad bay haddana waxaa ku qoran ra'iisul wasaaruhu haddii taliya ciidan, taliyaha ciidamada oo madaxweynuhu waa taliyaha guud oo ciidamada, wuxuu magacaabayaa taliyaasha ciidamada heer federaal. Haddii taliyaashaas xil laga qaadayo, haddii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir duwaasha xil laga qaadayo, waa in brobays uu soo jeediyaa, xukuumaddu soo jeedisaa, tala soo jeedin bay ku leedahay. Ma ahan inuu yidhaahdo keligee baa go'aan qaadanaya. Haddii adeer nidaamkii saas ahayd buu gees ka maray oo xataa wuxuu ra'iisul wasaaruhu u quuri waayey xukuumaddiisii inuu la shiro, in xukuumaddiisii ay wada hadlaan ma uusan shirina, keligiisu sidii maaragtay nin awood gaara leh wuxuu doona samaynaya. Marka dalkii o dhan fawdiba isu bedelay.
Xildhibaan, adigoo aada u mahadsan, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Khilaafkan ka dhex jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha waxa uu u sababeynayaa in khilaafkani uu qayb ka tahay kiiska Ikraan Tahliil. Ma la dhihi karaa kiiska Ikraan Tahliil arrintaa waa ka weyn tahayoo baratan awoodeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhex jiro ayaa meesha kaaga muuqdo?
Adeer, horta kiisku arrinta waa ka weyn yahay. Kiiska Ikraanna waa la siyaasadeeyey oo waddo khaldan baa loo maray oo sharci looma marin. Sharciga loo mari lahaana waa ka aan kuu sheegay, ra-iisul wasaaruhu xukuumadda inuu fariisiiyo oo ay ka wada hadlaan oo dalkii doorashu aadaya, dhibaatadana waa dhacday. In kaas markaa xukuumadda go'aan soo saartay ahayd oo go'aan loo dhayay xukuumaddu. Horta arrintaanu saasay ku dhacday. Kiiskiina gabadha waa la mara habaabiyey, waana la siyaasadeeyey. Waxaad moodaa kiiskan gacmo badan inay ku jiraan, ama dhinaca mucaaradka ha ahaato ama wadamo shisheeye ha ahaato, in qasku meelo badan ka socdo raad buu la gelayaa. Laakiin taladu waxay ahayd inayna heerkaa gaarin oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ku dhaarteen kitaabka jaamaca qur-aanka, ay ku dhaarteen inay ilaaliyaan dalka iyo dadka iyo danta iyo shuruucda dalka u yaalla. Ma ayna ilaalin dastuurkii. Waxaad moodaa labadooduba inayna si fiican u akhrisan, oo haddii dastuurkan la ilaalin lahaa oo lagu dhaqmi lahaa waxaanu ma yimaadeen. Marka waxaa kaloo nasiib darro ah nimanka madaxweyneyaasha oo tartamaya oo xil raadinaya inay maantay ku taageeraan sharci dastuuriyahoo la jebiyey, ay ku taageeraan. Berri bay iyaga ku imaanayaan, berri bay ku imaanaysaa meeshay musharaxiintu odhan lahaayeen darrada inay markasta cid ku siboodo. Marka waa nasiib darro aad u weyn taas.
Adigoo aada u mahadsan, xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, maxaa isdhihi kartaa khilaafkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama uu sii xoogeysanayo, haddana ay degan yihiin xaruntii madaxtooyada oo wax ka yar dhowr tilaabo ay isku jiraan labadooda xafiis, inay isku yimaadaan ee wada hadlaan maxaa hortaagan aa isdhihi kartaa?
Waxaa u diidan inay wada hadlaan, waxaan aaminsanahay dhinaca ra'iisul wasaaraha in culays badan gadaal ka riixayo oo musharaxiintu ka riixayso, oo ay jaanisba u heleen laba arrimood. Kow, ay u heleen arrinta kiiska gabadha in horta la siyaasadeeyey oo culays lagu saarayo. Labo, madaxweynaha sideeda doorashu markay adduun dhacayso, madaxweynihii xilligaa joogay cadaadis badan baa la saaraa, aad baa loola dagaalamaa si ummadda loo tuso inuusan dib u tartamin. Marka waxaad moodaa sharcigii inta laga leexday oo la iska laabay nin ay u ciilqabeen oo jaanis ay u rabeen, taas inay keentay. Marka waxaad moodaaba in la kala ilaalinayo oo la kala saftay oo madaxweynihii qaybu la safatay oo ra-iisul wasaarihii cidu la safatay. Marka halkaasaa waxaa ka muuqata khaladaad aad u badan, aad badan u muuqata. Dad badan baa i weydiiyo, waxaa la yidhahdaa, Cabdibarrow, maanta fikradda hore fikrad guud baad ku hadlaysaayo, maxay ahayd? Adeer, iskama bedelin baan ku yidhi. Haddaad rabtaan sharci darro inaan nin ku taageero, 4 sano iyo 8 bilo Farmaajoan ku taageeri lahaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waa sharci, waa dastuur. Kama hadlaynin maaragtay inaan kursi helo, inaan cid gaara si gaara u nabcado kama hadlayn. Dalkan waxaan ogahay meesha laga keenay, dalkan waxaan ogahay sida la isugu keenay, dalkan waxaan aad u jeclay inaan dhibaata ka dhicin oo dowladnimadaas maaragtay la urursho. Haddaan shalay 3 sano 4 sano ku dhowaad aan madaxweyne Farmaajo aan lahaa war dalka ha laga qabto oo weli aan la taaganahay, haddana wixii aan ku eedeynahay madaxweynaha aan ku eedeynahayey inaan maanta si gaara qolo kale ula safto waa nasiib darre aad u weyn.
Waxaa eegi doonaa dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa qadka si toosa ugu jira weriye Ilyas Daauud. Ilyas, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa wareegtada goordhow kasoo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Cabdikariim, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa goordhow xafiiskiisa ka soo baxday warqad markaasi lagaga falcelinayo warqaddii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka warqadan aad baa loo sugayey oo dad badan caawa ma aysan seexan. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga falceliyey warqadii maantay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo hoos loogu dhigay awoodda ra-iisul wasaaraha, waxaana ay u qoreen sidatan: Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, wuxuu soo saaray bayaankan ee ku-xadgudubka sharciga. Kow, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareer marsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin In madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Laba, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarfihiisa a, b, c, d, e, f, g, h, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu awood buuxda ay u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dardargelinta dhaqangelinteedaba, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, dhaqdhaqaa waa dhaqangelinteeda iyo shuruucda sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladdu. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu jebiyey baa qoraalka lagu yiri qodobka 100aad oo ra'iisul wasaaruhu awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Saddex, madaxweynuhu wuxuu jebiyey baa la yiri qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaaraha cusub, iyagoo waajibaadkooda fulinaya si caadi ah ayaa lagu yiri. Afar, madaxweynuhu wuxuu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna eg 8da Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayay in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo degenaansho la'aan ayaa lagu yiri. Shan, haddaba iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka afraad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya in xukuumaddu ay hogaaminayso keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddaynayaa inaanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha loona hoggaansamaynin. Ba, carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Kow, madaxweynaha mas'uuliyaddiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay in uu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taasi oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebtembar ee 2020 oo ra'iisul wasaaraha loogu igmaday in uu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. Laba, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudahood bilaabay in uu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jebinayana heshiiskii la gaaray, waxyeelana awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana abuuray khilaafka baahsan, taasi oo ugu dambeyntii madaxweynuhu u qaaday iskudaygii dhiigga ku daatay ee muddo kororsiga ahaa aanu weli ka tanaasulin madaxweynuhu. Saddex, madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tillaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamanka hortiisa dib ugu celiyey ra'iisul wasaaraha ee ah hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Wuxuu sidoo kale isku dayey in uu burburinta heshiiskii 27kii May 2021 oo lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aanadii muddo kororsiga ah ee madaxweynuhu 12kii Abriil ee sanadkii 2021. Afar, si lamid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakicii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay inaanu weli ka tanaasulin dhinaciisii ahaa in uu dalka ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn uu ku joogo xafiiska dalka ugu sareeya ayaa lagu yidhi. C ama a, dardargelinta howlaha hay'adaha dowladda iyo doorashooyinka. Kow, si waafaqsan qodobka 99aad iyo 100aad iyo weliba 103aad ee dastuurka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ah ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa lagu yiri, iyo ilaalinta danaha qaranka. Labo, si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agosti 2021 uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhamaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka, ayaa lagu yiri. Saddex, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku buurinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Afar, si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa ba, a, e ee dastuurka qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraana talinta sharciga ee hay-adaha dimuqraadiga iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana sii wataan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka, ayaa lagu yiri warkaas. Sidoo kale, shan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu qaybaha kala duwan ugu baaqaya ciidamada qaranka, ku bogaadinaya sida geesinimada leh iyo nafuurista leh ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna xaqiijinayaa, ayaa la yidhi, in xukuumaddu ay ka go-an tahay joogtaynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tillaabo kasta oo garab istaag ah ee geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyad qabyo ka ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in ay hay-adaha maaliyaddu ay ku taagnaadaan u hoggaansanaanta wareegtadii ra-iisul wasaaraha ee soo baxday 9-ka bishan ee ku salaysneed isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Ba kow, sida uu qodobka saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusuusinayaa madaxweynaha in uu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga kala ah ee awoodaha hay-adaha dowladda iyo in markaasi ay joojiyaan faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale ay u tahay sida isagu dayayo in uu hor istaago cadaaladda uhelista Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi. Laba, ra-iisul wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada wuxuu ugu naseexeynaya madaxweynaha in uu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darada iyo isku dayga sadbursiga doorashooyinka, oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Saddex, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan degenaansho, ilaaliyaan nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda in ay dhammaystirto doorashooyinka dalka ah wadahadal keliya ee furan si aan uga baaqsano, buu yidhi, in aan dib u noqono, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaa furan keliya wadahadal si aan uga baaqsano dib u noqosho. Waa war-saxaafadeedkii markaa ra-iisul wasaaraha kasoo baxay. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale isagoo ugu mahadcelinaya doorashooyinka.
Waa tahay, daawadayaal.
Beesha caalamku ay garab taagnaato dowladda Soomaaliya, sidoo kale in laga hortago carqaladaynta doorashooyinka. Wuxuuna si gaar ah u xusuusinayaa in il gaar ah lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darada siyaasadeed iyo amni. Ballanqaad: xukuumadda federaalku ee Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay xoogga ay saarayso dhamaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si ay ugu hoggaansanaadaan dalka laguna wareego nabadgelyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaas kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Cabdikariim.
Ilyas, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu faahfaahisay war-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable, oo u muuqday mid uu kaga jawaabayo war-saxaafadeedkii maanta kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Markaan kasoo gudubno war-saxaafadeedyadaas, sidee dadka Muqdisho u arkaan khilaafaadkan ka dhex jira madaxda Soomaalida?
Cabdikariim, war-saxaafadeedku sida aad la socoto waxa uu soo baxay goor dhow oo kahor intaadan adigu barnaamijka gelin 20 daqiiqo ama ilaa 30 daqiiqo ku dhawaad ayaa dadku ay akhrisanayaan. Waxaana war-saxaafadeedku uu yahay mid uu ra-iisul wasaaruhu uu kaga falcelinayo warqadii maanta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, islamarkaana lasoo dhigay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya ee wararka markaasi ama madaxtooyada Soomaaliya wararka lagu baahiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho maantay aad bay u hadalhaysay arrimahan la xiriira hoos u dhigidda awoodaha ra-iisul wasaaraha kadib markii warqadaasi ay xafiisku madaxweynuhu ay kasoo baxday. Shacabku sidoo kale way filayeen warqadan jawaabta ah ee soo bixiso. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxayba ay hadal hayaan khilaafka sii fogaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo markaasi marba marka ka dambeyso cirku isku sii shirinayo, aanay jirin isku soo dhawaansho. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ma habboona in xilligan ee dad shacab ah ay siyaasaddu ku mashquulaan, halka qaarkood kalena ay leeyihiin siyaasaddu iyo nabadgelyadu in ay isku xiran yihiin. Haddii siyaasad degan la helo, nabadgelyo ayaa la helayaa, laakiin haddii siyaasaddu ay tahay mid kacsan, xaaladdu ma ahaanayso mid sii hagaagaysa. In badan dadku ilaa hadda labada dhinac ayay markaa fartu ku fiiqayaan oo ah warqadaha soo baxaya iyo weliba jawaabta kaloo imaan karta. Marka reer Muqdisho weli waxay eegayaan dhinacyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, bal mar haddii warqado ay soo baxeen oo madaxweyne uu dhahayo awooddii ayaa noo soo dhigay, ra-iisul wasaaruhuna marka uu qodobo dastuuri ah uu soo qaatay. Marka tani waxay noqotay mid saameyn xoogan ku yeelata siyaasadda guud ee dowladda federaalka, iyadoo markaas sare ay usii kacday khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka, ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba.
Waa mahadsan tahay. Goor sii horreysay khilaafkan ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa socday kulmo lagu xalinayo. Kulmadaas halkay ku dambeeyeen?
Runtii Cabdikariim, waa run, waxaa jiray dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ama xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana dadkaasi qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qor. Wadahadaladaasi saxaafadu dibajoog ay ka ahayd. Waxaa shirar iyo kulamo oo madaxdaasi ay ku yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay halka loo yaqaano Uganda ee ku taalla xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa jirtay isku soo dhawaansho, laakiin waxaa la sheegayey in ay jiraan qodobo markaa labada dhinac aanay markaa ku qanacsanin, midba midka kale uu markaa isagu uu awood isbidayay, sida dadku gaar ahaan ilaha halka ku dhow ay sheegayeen. Marka tan taagan saameynta ah waxa weeyaan khilaafkan siyaasadeed ee kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil oo markaa heer khilaaf siyaasadeed isku bedelay, iyadoo markaa siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin waxaa habboon in arrinkan hoos loo dhaqo oo markaa maxkamadda loo daayo kiiskaas, islamarkaana wixii arrimo kale laga heshiiyo. Balse ilaa hadda maanay dhicin, oo waad arkaysaa siyaasiyiinta qaarkood sida ay jawaabaha uga bixinayaan khilaafka labada dhinac iyo sida hawshu ay tahay.
Marka ma la dhihi karaa kulamadii dadaaladii lagu bixinayay in laisu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fashilkooda ayaa sabab u ah in war-saxaafadyadadan oo qoraalo aad u adag maaragtay ay kasoo kala baxeen xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, fashilkaasaa sabab u ah?
Absolutely, Cabdikariim, waad arkaysaa oo sida hawsha ay u socoto. Marba haddii labada dhinac warqado ay soo kala saarayaan ama war-saxaafadeedyo oo midna wax lagu diidayo, midna wax lagu naqdinayo, waxa aad meesha ka garanaysaa in xifaaltankii siyaasadeed labada dhinacba uu aad u sareeyey, oo xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labada dhinacba saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Marka ilaa hadda dadku waxay.
Isweydiinayaan ama gaar ahaan siyaasiyiinta arrimahan falanqeeya, bal sidee hawshan ay kusoo gabagaboobi kartaa, maadaama doorasho lagu jiro oo meelo badan doorasho ay ka socoto, tii golaha shacabku ay harsan tahay, tii aqalka sare na dowlad goboleedyada qaarkood gabagabo ay u marayso, tii gobolada waqooyi iyo tan Banaadiriga keliya la sugayo. Waxay dadku isweydiinayaan bal hawshan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka. Waana taa aad arkayso ra-iisul wasaaruhu in uu ka digayo in arrimahan hadda jira ay saameyn xoogan ay ku yeelato doorashooyinka dalka ka socda. Sidoo kale waxaa xusud mudan wafdi ka socda Qaramada Midoobay in maantay ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo marka ay ku buuriyeen hawsha dowrka dhexdhexaadnimada uu ka waday ra-iisul wasaare Maxamed Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale u qaybsanaha isna Midowda Africa ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca AMISOM. Waxaa markaasi Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu dhiirigeliyey in isaga kaalintii uu ka qaadanayay isku keenidda iyo weliba heshiisiinta labada dhinac uu sii xoojiyo, maadaama isagu uu gacan weyn uu ku lahaa. Marka sidaa aad arkayso, beesha caalamka laftirkeedu dadaalo ayaa dhinaceedu ay wadaa ay ku aadaan in xiisada taagan la qaboojiyo, islamarkaana wax walba wadahadal ay ka ku dhamaadaan. Sidoo kale waxaa jirta, sida la sheegayo, kulan laga yaabo inay isugu yimaadaan golaha amniga ee Qaramada Midoobey ama golaha ammaanka oo ay kaga hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, si oo la sheegayo in gulahu uu doonayo in cad uu kasoo saaro iskuhorimaadiyada siyaasadeed, xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Marka loo eego baratan awoodeedkan iminka la dhihi karo inuu ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa kaloo la leeyahay in khilaafkan ay qeyb kasoo noqdeen xubnaha musharaxiinta oo ra-iisul wasaaraha ay gadaal kasoo riixayaan. Arrintaasi dadka Muqdisho dareen noocaas ma u muuqdaan?
Runtii mar aynu microfoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka, markii aad weydiiso bal arrinkan iyo halka uu kasoo bilowday, waxaa intooda badan farta ay ku fiiqaan kiiska Ikraan Tahliil, inkastoo markaa laftirkooda midowga musharaxiintu ay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo ama ay sii socoto doorashooyinka dadban oo khilaafka jira wax saameyn ah uusan ku yeelan. Laakiin ma jiro ilaa hadda dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya ama ku eedeynayo ama la leeyahay dhinacaas iyo dhinacaas ayuu taageero uu ka helay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ilyas Daawud Xasan, adigoo aada u mahadsan, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha waaye aragga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, khilaafkan maxaa is dhihi kartaa halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Saameyn intee leeg ayuuse ku yeelan karaa doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya?
Runtii anigu fikirkayga markaan ka hadlo muwaadin ahaan, marka laga soo tago tan weriye ahaan, khilaafkan saameyn xoogan ayuu ku yeelanaya haddii uu sii socdo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho, waa haddii markaasi aan waxba laga qaban, sababtoo ah dadku in badan waxa ay ka cabsanayaan haddii khilaafku uu sii socdo in isku dhacyo kale oo dhinaca gacan ka hadal uu ka imaan karo, maadaama labada dhinac ilaalo ay kala wataan oo ciidamo ay kala taabacsan yihiin. Taana waxa weeyaan dhibaato weyn ayay horseedaysaa waa haddii aan si degdeg ah arrinkan xal lagaga gaarin.
Waxaa kaloo la leeyahay kulamo ayaa dhanka kale u socdo midowda musharaxiinta oo ay arrimahan ay kaga hadlayaan, inkastoo kulmadooda inta badan war-saxaafada ay soo saareen ay yihiin mid ay ku eedayaan dhanka ra-iisul wasaaraha. Arrimahaasi bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay. Xiriiro aan la sameyno xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiintu waxa ay noo sheegeen in kulamo markaasi dhinaca qadka Zoomka loo yaqaano ama mareegta internetka uu uga socdo, islamarkaana wixii kasoo baxo saxaafaddu ay la wadaagayaan. Laakiin waxaa jira durbaba.
Xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta oo qoraallo ay soo saareen ay kaga falceliyeen warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaasi go'aanka madaxweynaha la gudbiyey, islamarkaana taageeray tilaabada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tanina waxay caddaynaysaa in midowga musharaxiinta qaarkood ay markaasi labada dhinac ay u kala safan yihiin, inkastoo ay jiraan xubno ka tirsan midowga musharaxiinta oo laftirkooda ilaa hadda keliya baaqdiraya aan laga haynin in marka dhinac ay la safan yihiin. Marka arrin markii ay jirto dadku waa ay ku kala qaybsamaan sida caadiyan caalamku ay ka dhacdo. Tanina taas ayay qayb ka tahay, Cabdikiimo.
Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Bal warbixin koob waxaa naga siisaa dagaalkii maanta ka dhacay Muqdisho ee khasaaraha geystay u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii dagaalkii saakay aroortii hore ka dhacay nawaaxiga isgoyska Banaadir qaybta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa dagaal ku bilowday rasaas laba dhinac ay isweydaarsanayeen. Kolkii dambena waxa uu noqday dagaal markaasi baabuurta tiknikada ama dhishiikaha Cabdibilaha ku xiran laysu adeegsado. Dagaalkaas dadku waxa ay arkayeen ciidamo labisan oo dareyskii dowladda wata oo halkaa ku dagaalamaya, qaarna ay haram cad ay ahaayeen, qaarna military ay ahaayeen. Kolkii dambe afhayeenka ciidanka booliiska ayaa isagoo ka hadlayay dagaalku waxa uu sheegay in dagaalku uusan u dhixin ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka. Dagaalku waxa uu sheegay inuu u dhexeeyo keliya maleeshiyaad oo isku haystay dhul ama dhismo dhul oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Banaadir. Taana waxa ay keentay, sida uu sheegay afhayeenku, in ciidamo boliis ah halkaas ay gaaraan oo marka. Laakiin dhinaca kale sarkaal isna u hadlay, Liibaan Madaxweyne oo ka mid ah ciidamadii markaa dagaalamayay, waxa uu sheegay in isaga dagaalka lagu soo qaado, waa sida isagu hadalku u dhigay. Laakiin dagaalka haatan khasaare kala gedisanaa ka dhashay, xaaladdu way degan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Hodan ayaa halkaasi la wareegay, sida uu isagu uu sheegay guddoomiyaha degmada Hodan oo sheegay gacan ku-haynta caawa halkaas iyaga gacantooda ay ku jirto, xaaladdu ay degan tahay, aysan jirin wax dhibaato ah oo hadda markaasi ka jira halkii dagaalku saakay ka dhacay.
Aad ayaad u mahadsan tahay weriye Ilyaas Daawud oo ka tirsan weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, ahna weriyaha magaalada Muqdisho uga soo warrama TV-ga Aragti Cusub. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn, sida uu waryaheena Ilyaas Daawud uu sheegay, Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maalinta berri ay kulan gaar ah ay ka yeeshaan khilaafaadkan xooggan ee kasoo cusboonaaday madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana la filayaa in kulamadaas ay yeelan doonaan ay kasoo saari doonaan bayaan ay kaga hadlayaan khilaafka. Wixii warar ah ee kusoo kordhaa arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba, barnaamijyo taxana ayaanu idinkaga soo gudbi doonaa. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay khilaafaadka madaxda Soomaalida xilli lagu guda jiro doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Tan intaan barnaamij inta sidaan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.